Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ubax Cismaan Cali Ubax Tegen. Waxaan ka mid ahay halabuurada gobolka Togdheer. Maantana halkan waxaan ku duubayaa maase la yidhaahdo Hidaraac. Maasadan waxaa ku bilaabmaysa sida tan: Waxaan maasada hagaan hoggaankeeduun hayaba, hilaadahan waan ka hadhay, hadhsaday oo waan hawiiray, hogay jiibtadu lahayd, hanaankii gabayga iyo garaarkaan hoorin jiray, haleeyay hoguu lahaa, haddana caawaan furfuray, haantana helaygii ka jaray, ka qaaday hadhuubadii, halbaanan idiin sidaa haddaad dhega leedihiin. Soomaalay hadalla badan hadeer waad dhoohantee, hagaag sharaf baan lahayn, hawraar dhaqan baan lahayn, hantiya labis baan lahayn, hu iyo sharaf baan lahayn, haween hufan baan lahayn, xishoodku hadoodilo, hugood saddex qayd yahoo, hilaad boqor iyo dhacliyo hitiqs qurux lagu ogaa. Hasaawo markii la rabo gayaankeed soo hargalo, yadaan loo marin hayaan, hanfiya loo mudan kulayl, hanyari lagu maqlo codkooda. Rag howlkara baan lahayn, halyay diridaan lahayn, hoo iyo hiil lagu yaqaan, hubkood waran buu ahaa, amley halisuu ahaa, hujuum waxdiruu lahaa, otiya qaansay siteen, gashaanka habaysan iyo buriyo hurbay siteen, haddii cadowbay siteen, hubkale waxumay aqoon, yagaana u heelanaa, hubkaa tumayoo lahaa, yagaan hagardaamo iyo hamar midna geysanayn. Dhar heesaha ugu jiriyo miduu huwaduu lahaa, xaraga hufan buu lahaa, hugood laba go iyo shaadh, suunkii shad haluu lahaa, waa suun heetiyiyo hanaan socod buu lahaa, isagaana habaysan jiray. Hantina xoolaan lahayn, horweyn geelaan lahayn, awriyo hayin baan lahayn, gamaan ha qablaan lahayn, lo hawd joogtaan lahayn, hubaal waxtaraan lahayn, xaggooduun lagu hirsoo naftaba yaga loo huraa. Hoygeena qalbuu ahaa, hagaag loo taagayo, muuqaalka hareerilo, ka hira meel durugsanoo, dhig iyo harar iyo kabaal, shanley haydariga iyo hilaac googooska iyo hamuun isku joogsigiiyo sadale hoos loo dhigiyo fodsaarka hadoodiliyo geb iyo lama lagu hindiyo, hagaa hareerna u liicahayn. Hidiyo dhaqan baan lahayn, hagaag socod baan lahayn, hasaawo hab loo dhigo, hawraar lagu toosiyo, hadhow guur lagu hantiyo, haweengeel laga baxshiyo, habboon dhaqanaan lahayn. Hadeerse wixiiba guur galbayo dhaqankii halow gadmayo wuxuu galay habaas, hoosiisna hadh moodnayo, hawiya been raacnayo, habeen hadhcadinala noqoy, sidaan heemaanshinahay. Galbeedna hawaysano, hanyari ina qaadayo, hugeennii tuurnayo, waa kaa ina helay habaar, haweenkii sharafta xayd, helheliyo hugii ka carar, raggana hadalkooda daa. Daraynaan hayb lahayn, hilinka diinteenna marin, hugooda ku dayanayo, afkooda ku hadalayo, hawraar la wadaagnayo, iyaga ku hawaawirno, hormuud yaga moodnayo, hilowga xiisayna qaad, sidaan heemaashinahay. Yadaanin ahayn hamuun, habheeb iyo gaajo arag, weliba hodan yahay dhulkeen, tahriibaa haybsano, qaxoontiu howlgalno, dhurwaa hilibkeenna guray, sidaan heemaashinahay. Yadaan hadal ila durkayn, hilowga naftu ila fogaan, hadayda waxaan ku jari hobaalkiiyo maansaday, waa tii hawraare iyo halhaysaro lagu lahaa, hadhowb qabtay qayb la qabay, hadhaaga dib loo habay. Waxaan hadalkaa u idhi haweenii haryeyadaba, dhulkeennaa hodanku yaal, ka huurtay nimcadu hadhkii, intaan halabuuradiyo aqoon-yahan heerka liyo midkaa xoog qurahayaba midaynahankeenna dhacay, hirgelina awoodaheen, ma gaadhnaa hubantidiyo saliidda haraacido, halganku waa darajadee, hagaag ma tallaabsanaa. Intaasaan kusoo goobaya.